Dowladda Maraykanka oo hanjabaadii ugu kululeyd u jeedisay ururka Xamaas, xilli Xamaasna ay iyaguna ku hanjabeen xirnaanshaha marinka Rafax in ay keeni doonto in dib ay u dhacdo sii deynta meydadka Gaza ku sugan. Dowladda Iiraan oo ku tilmaamtay dowladda Ruushka mid khiyaanoolo ah, kaas oo aan doonaynin in Iiraan dunida inteeda kale ay la macaamisho. Haddaba hadalkan muxuu ka dhigan yahay? Laba ka mid ah meydadkii Gaza Israa'iiliyiinta kaga dhintay oo goordhoweyd ururka Xamaas Laanqeyrta Cas ay u dhiibeen, iyo Netanyahu oo mar kale inuu doorashada u tartamayo ku dhawaaqay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Dowladda Maraykanka waaxdeeda ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed u muuqda hanjabaad loo dirayo ururka Xamaas, iyada oo loogu hanjabay in ururka Xamaas ay Maraykanku tallaabo ka qaadi doonaan, xilli sidoo kale Maraykanka uu baaq u diray dhexdhexaadiyaasha dowladaha Masar iyo Qatar ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, Israa'iil iyo ururka Xamaas. Maraykanka goordhoweyd warkan ay soo saareen hanjabaadda ah waxa uu ku tacalluqaa in ay heleen xog sirdoon oo muujinaysa in ururka Xamaas ay weerar ku qaadi doonaan dad Falastiiniyiin ah oo ku sugan gudaha Marinka Gaza, iyada oo dowladda Maraykanku ay sheegayso in weerarkaasi uu ka dhigan yahay in ay jebisay ururka Xamaas heshiiskii xabajoojinta ee Marinka Gaza, kaas oo ay dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanku garwadeen ka yihiin. Su'aasha ugula yaabka badan ee majalladda Israa'iil ka soo baxda ee Times of Israel ay isweydiisay waxa ay tahay, daawade, sidee ayuu Maraykanka ugu dhiiraday in weerar aan dhicin oo dadka shicibka Gaza ah markaasi ay Maraykanku ku tilmaamaan in Xamaas yacni weerarkaasi ay tahay mid heshiiska burinaya, xilli Israa'iil diyaaradaheeda droniska ay dad shicib ah ku dilayeen maalmihii u dambeysay gudaha Marinka Gaza si maalaayacni ah, iyada oo muujinaysa in ciidanka Israa'iil weli doonayaan daadinta dhiigga dadka Falastiiniyiinta ah, welina Maraykanka baaqyadii loo diray aanu haba yaraatee wax war-saxaafadeeda ka soo saareen. Xogtu waxay sheegaysaa in ururka Xamaas ay ka shaqaynayaan isku ballaarinta maamulka guud ee Marinka Gaza. Qof allaale qofkii isku dayo in uu ka hor yimaado maamulka ururka Xamaasna si toos ah markaasi loo xiri doono oo ciqaabta uu leeyahay loo marin doono. Xamaas ayaa dhinaca kale waxa ay ku daba jirtaa kooxo fallaagooyin ah oo kaabaqabiilo ah oo gudaha Marinka Gaza hub badan ku haysta, kuwaas oo Israa'iil dhaqaale ka helaya iyo taageero dhanka hubka si ay foodo uga kiciyaan gudaha Marinka Gaza, dagaalna uga hortagaan iska caabinta Marinka Gaza ku sugan ee ururka Xamaas ugu wen yihiin. Haddaba Maraykanku waxa uu leeyahay dhowaan waxaa laga yaabaa weerar dadkaas ku saabsan in uu dhaco, laakiin weerarkaasi waanu ka digaynaa, uma oggolaanayno in ururka Xamaas ay weerarkaasi ku qaadaan dadka shicibka Falastiiniyiinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Haddii ayse dhacdo waxa ay noqonaysaa mid markaasi ay ku jebiyeen heshiiskii xabajoojinta, Maraykankana uu bilaabi doono in si toosa tallaabo milatari uu uga qaado ururka Xamaas. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa iyaguna hanjabaad hawada u mariyey Israa'iil iyo dowladaha markaasi damaanad qaaday heshiiska xabajoojinta, waxaana ay ururka Xamaas ay sheegayaan xirnaanshaha ay xiran tahay marinka Rafax in ay keeni doonto inay dib u dhacdo helidda meydad badan oo burburka dhismayaasha ku hoos duugan, waxaana ay si toosa u sheegeen dib u dhacaasi in mas'uuliyaddeeda ay qaadan doonto Israa'iil, taasi oo ku howlan in aysan marinka Rafax u oggolaanin qalabkii looga baahnaa inuu soo galo Gaza ay diideen. Ururka Xamaas waxay sheegeen in loo baahan yahay qalabka iyo taageero kale oo ka imanaysa dowladaha Turkiga, Masar iyo Qatar, qalabkaas oo awood u siinaya ururka Xamaas baaritaankooda meydadka Israa'iiliyiinta ah ee gudaha Gaza ku dhintay in si dhammaystiran loo helo.
Waxaana ay ururka Xamaas u direen dhexdhexaadyaasha uu Maraykanka ugu horeeyo in tallaabo laga qaado dhanka Israa'iil si ay qalabkaasi gudaha Marinka Gaza u soo galaan. Laakiin maxaaba tallaabo laga qaadaa Maraykankii aan ka hadlin dhimashada, iyada oo heshiis xabajoojina jirto, dhimashada Israa'iil ka geysanaysa gudaha Gaza, ayaa hadda waxa uu la soo istaagay dad hadda kadib la weerari doono oo ururka Xamaas ay weerari doonaan in markaasi aan la weerarin haddii kalena heshiiska la jebiyey. Aad ayay runtii la yaab u tahay, maxaa yeelay waxaanu ilaalinaynaa, ayuu leeyahay Maraykanku, shacabka magaalada Gaza, iyada oo ciddii ilaalinaysa oo ah ururka Xamaasna uu ku eedeynayo in ay rabaan dadkaas inay dilaan, heshiiska xabajoojintana markaasi ay taasi burinayso. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, laba ka mid ah meydadkii Israa'iiliyiinta ee ku geeriyooday gudaha Marinka Gaza ayaa goor dhoweyd ururka Xamaas waxa ay u gudbiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas, iyada oo intaa kadib la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Haddaba sida xogtu ay sheegayso, laba ka mid ah ayaa hadda gacanta waxaa ku dhigay Laanqeyrta Cas, iyada oo markaa la geyn doono cisbitaal, kadibna dheecaano laga qaado lagu caddeyn doono shakhsiyaadka dadkan ay yihiin. Ururka Xamaas ma aysan sheegin caawa labada qof ay wareejiyeen cidda ay yihiin. Keliyata waxay sheegeen inay yihiin Israa'iiliyiin meydadkooda markaasi laga helay gudaha Marinka Gaza. Kooxda Qassam Brigades oo ka mid ah garabka militari ee ururka Xamaas ayaana si toosa caawa ugu wareejisay Laanqeyrta Cas meydadkaasi labada ah ee Israa'iiliyiinta. Tirada haddii lagu daro oo la xaqiijiyo in dadkani ay yihiin meydadkii Israa'iiliyiinta oo si saxa ay u noqdo, tirada meyd ee Israa'iiliyiina ee gudaha Gaza ku haray waxa ay noqon doontaa ilaa iyo 16. Kooxda ururka Xamaas laakiin waxa ay weli dalbanayaan in la furo marinka Rafax, halkaas oo ay aaminsan yihiin qalabaadka sida cagaf-cagafyada iyo qalabaadka kale ee burburka lagu nadiifiyo in ay si dhammaystiran uga saacidi karayso sida ugu dhaqsiyaha badan in la helo meydadka qaar oo ku hoos jira burburka dhismayaal xoog leh oo dhismayaasha yacni ay Israa'iil sida xooggan markaa u duqaysay. Si kastaba ha noqote ee rajo buuxda ayaa waxaa caawa gashay kooxaha qoysaska sugaya meydadka dadkoodii ku dhintay gudaha Gaza ee Israa'iiliyiinta, waxaana qoysasku ay dalbanayaan in ururka Xamaas laga saacido wax kasta oo u sahli kara in meydadkaasi ay soo saaraan. Balse Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah waxay u arkaan fursad la yaab leh oo ay markaasi ku heli karaan mar kale inay dagaalka ku laabtaan. Dhinaca kale, Netanyahu caawa waxa uu ku dhawaaqay in mar kale uu u taagan yahay murashaxnimada ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyada oo mar kale xisbigiisa uu u tartami doono. Isaga oo su'aashan ka jawaabaya waxa uu waraysi siiyey janalka 14aad oo lagu xanto inuu asaga maalgeliyo, waxaana waraysiga si toosa loo weydiiyey inuu doorashada tartami doono, wuxuuna si toosa isaguna ugu jawaabay haa, waanu tartami doonaa, oo ka dhigan yacni tartanka soo socda ee doorashada Israa'iil ka dhici doonta in uu weli usii tartami doono xisbigiisa, isagoo oo noqonaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, Iiraan waxa ay si toosa u weerartay Ruushka, iyada oo weerarkan hadalka ah uu ku qaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore, sidoo kalena ah wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Javad Zarif, kaas oo si toos ah markaasi u weeraray dowladda Ruushka. Waxa uu marka hore ka bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov, kaasi oo sheegay in dhalooyin khamro ah uu markaasi ku dabaaldego isaga oo cabaya marka ay dhacdo amaba uu maqlo in Iiraan cunaqabateyn dhanka nuclear-ka ah la saaray. Sidoo kale Ruushka ayuu sheegay in ay u tahay qadcas in Iiraan ay noqoto mid dunida inteeda kale aan markaa la tacaamulin sida Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, waxaana tani ugu jirta, ayuu yidhi, dana xoog leh oo uu ku ilaashanayo saameyntiisa Tehraan uu markaa ku leeyahay. Javad oo bishii Abriil isagu xilka ka degay ayaa waxa uu si toosa u sheegayaa in Ruushka ay dan ugu jirto sida uu qabo markaa in Iiraan aysan wax xiriira la samaysanin Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, sidoo kalena muhiim ay u tahay In Iiraan cunaqabateyno nuclear ah la saaro, taas oo uu Ruushka faa'iido xoog leh u arko oo ah in saameyntiisa Tehraan ay markaasi sii jiri doonto. Haddii Iiraan ay xiriir la samaysato waddamada reer galbeedka iyo dowladda Maraykanku, waxa uu Ruushka u arkaa in danihiisii uu ka lahaa Tehraan uu hoos u dhacday, waana sababta uu Ruushka mar walba ugu dabaaldegayo in Iiraan dunida inteeda kale ay ka xirxirnaato oo cunaqabateyno la saaro, dib u dhacna markaa uu ku dhaco. Iiraan hore ayaa waxaa u hadlay xildhibaano kala duwan oo Baarlamaanka Iiraan ka tirsan, kuwaas oo sheegeen in Ruushka marnaba aanu Iiraan u ogoleyn horumar, isaga oo u diiday gantaalaha difaaca ee casriga ah ee S-400 kana hortegi kara diyaaradaha Maraykanka Israa'iil uu siiyey F-35. Sidoo kale waxa uu u diiday diyaaradaha Su-35 iyo kuwa kale ee cajiibka ah ee awoodi kara in si toosa Iiraan u duqeyso gudaha magaalada Tel Aviv, iyaga oo diyaaradahaasi raadaarada ka dhuumanaya. Arrimahaas oo idil Ruushka waxa ay Iiraan ku eedeysay in uusan doonaynin in Iiraan ay noqoto quwad markaasi awood badan, isaga oo sidoo kale diyaaradahan iyo nidaamyadan difaaca farta ka saaray waddamo aan xulafo la ahayn oo reer galbeedka iyo Maraykanka xulafo la ah sida Sacuudiga iyo Turkiga, Iiraan oo muddo dheer xulafo la ahaydna markaa uu u diiday. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Ruushku waa cadowga koowaad ee dantiisa ka dhex arka dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka gaartay adigoo like saaran ha ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.